Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba oo daafaha caalamka ka joogteen. Kusoo dhawaada wararka habeenimo ee telefishinka RNA Somali TV. Taariikhdu waxay ku aastaysan tahay 17-da bishii sagaalaad 2025-ta. Qodobada warkeena waxaa ugu doorka roon. Dowladda Mareykanka oo sheegatay dilka Allaha u naxariisteen Nabadoon Cumar Cabdulaahi Cabdi, iyadoo kaashanaysa dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya oo ka hadlay xiriirka Itoobiya iyo Masar ay la leedahay Soomaaliya. Maamulka Waqooyi Bari oo digniin culus ka soo saaray arrinta ay ku howlan tahay Somaliland. Dowladda Uganda oo shaacisay inay Shabeellaha Dhexe ku dishay horjoogayaal sarsare oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Gudoomiye Muungaab oo sheegay in la dhisi doono wadooyinka warshadaha Daala iyo Fagax. Dowladda federaalka Soomaaliya oo qaaday tallaabo ay ku farxaan ciidamada jiidaha hore ee dagaalka ku sugan. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii caawa warkeena ugu doorka roonaa. Kusoo dhawaada ayagoo intaasi ka faahfaahsan. Anigu waa Nasre Cabdiwaxiid Maxamed, dhanka kaamirada waxaa jooga Saalax Kaskey. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya oo ka hadlay arrinta Masar iyo Itoobiya. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si qoto dheer ugu hadlay mashruuca biyo-xireenka weyn ee Itoobiya iyo saameynta uu ku yeelan kara gobolka, isagoo caddeeyay in Soomaaliya ay ilaalisay dheelitirnaanta iyo xiriirka gobolka. Wareysi uu si gaar ah u bixiyey madaxweynaha ayaa wuxuu ku sheegay in biyo-xireenka Itoobiya uu yahay mashruuc weyn oo saameyn ballaaran ku leh gobolka oo dhan. Si kastaba, wuxuu carabka ku adkeeyey in xiriirka Muqdisho ay la leedahay Addis Ababa uusan saameyn ku yeelan doonin wada shaqaynta iyo iskaashiga istiraatiijiyadda ah ee soo jireenka Soomaaliya iyo Masar. Xiriirka aan la leenahay Itoobiya kama hor imaanaya iskaashiga istiraatiijiyadda ah ee aan la leenahay dowladda Masar wadahadallada la xiriira arrimaha biyo-xireenka, waxaana ra'iisul wasaaraha Itoobiya uu xaqiijiyey inuu diyaar u yahay inuu la fadhiisto cid kasta oo walaac ka qabta biyo-xireenka iyo arrimaha biyaha, ayuu yidhi madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha ayaa ku nuuxnuuxsaday muhiimadda wadahadallada saddex geesoodka ah ee Itoobiya, Masar iyo Suudaan si xal waara loogu helo webiga Niil. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu iftiimiyey kaalinta Qaahira ee dhanka amniga iyo isagoo sheegay in Masar ay ka caawiso Soomaaliya tababarada ciidamada, bixinta taageerida saadka, taasi oo uu ku tilmaamay calaamadda muujinaysa xiriirka dhow ay leeyihiin labada dowladood, kuna xirnayn khilaafka siyaasadeed ee biyo-xireenka. Dowladda Mareykanka oo sheegatay dilka Allaha u naxariistee Nabadoon Cumar Cabdulaahi Cabdi, iyadoo kaashanaysa dowladda federaalka Soomaaliya. Qodobkaasi oo faahfaahsan waxaa inoo haya waryaheena Cabdulaahi Yuusuf Sky.
Dowladda Mareykanka ayaa sheegatay mas'uuliyadda weerarkii duqeynta ahayd oo lagu dilay Nabadoon Cumar Cabdulaahi Cabdi oo 13-ka bishani uu ka dhacay duleedka magaalada Badhan ee gobolka Sanaag. Mareykanka ayaa wuxuu sheegay in weerarkani iyagoo kaashanaya dowladda federaalka Soomaaliya lagu dilay hogaamiye ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo u qaabilsanaa iibinta hubka, inkastoo aysan carbaabin magaciisa iyo weliba xog kale oo dheeraad ah. Iyagoo kaashanaya dowladda federaalka Soomaaliya, taliska Mareykanka ee Africom ayaa duqeyn cirka ah ay la beegsadeen xubin Al-Shabaab ah oo u qaabilsanaa iibinta hubka 13-ka bishani. Duqeyntan ayaa ka dhacday aagga magaalada Badhan ee dalka Soomaaliya, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay howlgalka Mareykanka ee Africom. Sheegashada Mareykanka, Allah u naxariistee Nabadoon Caaqil Cumar Cabdi ayaa sidoo kale Mareykanka wuxuu sheegay in iyagoo kaashanaya dowladda federaalka Soomaaliya ay duqeyn ay ku dileen nabadoonkaasi. Ilaa hadda dowladda federaalka Soomaaliya kama hadlay duqeyntii dhowaan lagu dilay Allah u naxariistee Nabadoon Caaqil Cumar Cabdi.
Balse maamulada Puntland iyo weliba maamulka Waqooyi Bari ayaa si weyn ugu cambaarayeen dilkii loo geystay Caaqil Cumar Cabdulaahi Cabdi.
Maamulka Waqooyi Bari oo digniin culus ka soo saaray arrinta ay ku howlan tahay Somaliland. Qodobkaasi oo faahfaahsan waxaa inoo eegi doona waryaheena Saalax Cusmaan.
Dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa si kulul uga hadlay dhaqdhaqaaqyada colaad ay hurinayaan maamulka Hargeysa, iyadoo sheegtay in qorshayaalkaas khatar ku yihiin xasiloonida iyo nabadda Geeska Afrika. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari, duulaanka qorshaysan ee maamulka Hargeysa waa arrin halis geli karta nabadda iyo xasiloonida gobolka. Dowladda Waqooyi Bari waxay sheegtay in maamulka Hargeysa uu abuurayo colaad iyo amni darro, iyadoo lagu tilmaamay qorshe ku wajahan dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. War-saxaafadeedka ayaa intaasi ku daray in maamulka Waqooyi Bari uu diyaar u yahay inuu ka hortago tallaabo kasta oo keeni karta qalqalgelin iyo iskuday duulaan ah, waxayna caddaynaysaa in ay si dhab ah u qaadanayso colaad hurinta ay Somaliland wado, islamarkaana ay mas'uuliyadda qaadanaysaa maamulka Hargeysa. Dowlad goboleedka Waqooyi Bari ayaa si cad ugu baaqaya in beesha caalamka in ay si adag uga hortagaan qorshayaalka qaldan ay wadaan maamulka Hargeysa, waxayna ugu baaqaysaa dowladda federaalk Soomaaliya iyo Qaramada Midoobey, Midowga Afrika, IGAD, ururka Jaamacadda Carabta iyo dhammaan beesha caalamka in ay si cad u cambaareeyaan qorshaha guracan. Sidoo kale waxaa lagu adkeynayaa baahinta tallaabo degdeg ah oo lagu joojinayo qalqalgelinta iyo nabadda xasiloonida gobolka. War-saxaafadeedka ayaa ku nuuxnuuxsaday in ay Waqooyi Bari ka go'an tahay ilaalinta nabadda.
Dowladda Federaalka Soomaaliya oo qaaday tallaabo ay ku farxaan ciidamada xoogga dalka ee jooga jiidda hore ee dagaalka. Qodobkaasi oo intaasi ka faahfaahsan waxa ay eegi doona waryaheena Saadaq Deeq Bare.
Dowladda Federaalka Soomaaliya oo wafdi culus oo saraakiil ah u dirtay furinta hore ayaa ka farxisay ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanada ee ka hortagay weerarkii ay dhowaan Al-Shabaab ku qaadeen deegaanada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, kaas oo khasaare lixaad leh lagu gaarsiiyey maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka dhulka sarreeye guud Sahal Cabdulaahi Cumar oo hogaaminaya saraakiisha tegey halkaas ayaa ka qayb galay munaasabad isugu jirtay ducada geesiyadii dagaalka ku dhintay. Jenaraal Khaalid ayaa shahaado iyo bilado sharaf abaalmarino ah guddoonsiiyey qaar ka mid ah askarta iyo saraakiisha si loogu dhiirigeliyo halganka adag ay ku jiraan. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in dowladda ay ka warqabi doonto islamarkaana ay heli doonaan xuquuqaad gaar ah, daryeel iyo dallacsiin maadaama ay qabteen shaqo adag. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan maanta la joogo ciidankayga sharafta leh oo runtii shaqo aad iyo aad u badan deegaankan ay joogaan ka haya, cadowgana wacdaro badan u dhigay, haddii ay noqoto Masagawaa iyo haddii ay noqoto Ceeldheer, ayuu yidhi. Ujeedka booqashada taliyaha iyo saraakiisha ee la socota ayaa ah in sare loo qaado gulufka ka dhan ah Al-Shabaab si looga hortago inay mar kale soo abaabulaan weeraro kale. Al-Shabaab ayaa toddobaadkan khasaare weyn lagu gaarsiiyey degmada Ceeldheer, waxaana laga dilay ilaa 70 xubnood, halka ay dhaawacmeen 50 kale. Sida uu horay u shaaciyey wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi oo faahfaahin ka bixiyey khasaaraha dagaalkii shalay ka dhacay Ceeldheer. Khasaaraha dagaalka ku soo gaaray kooxda Al-Shabaab qiyaastii meydadka hadda yaallo waa 30meeyo, laakiin waxay qaateen oo la hubaa meydad kale iyo dhaawacyo kale. Ilaa 60 ayuu gaarayaa khasaarahooda dhimashada, dhaawacoodana ilaa 50 ayuu kor u dhaafayaa, ayuu yidhi wasiir Fiqi. Si kastaba ha ahaatee, dowladda federaalk ayaa haatan dalka ka wada guluf culus oo ka dhan ah Al-Shabaab, waxaana dib boorka looga jafay ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka.
Gudoomiye Mugaab oo sheegay in la dhisi doono wadooyinka warshadaha Fagax iyo Daalo.
Ku xarig jarnay 12-ka waddo ee waaxda Xaawo Taako. Waan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Salaan kadib, aad iyo aadaan ugu faraxsana inaan ka soo qayb galo munaasabaddan, waana runtii munaasabad ka mid ah waxqabadkii maalmahan ee shacabka caasimadda ay nooga barteen ee ah in waddooyinka magaalada, hadday ahaa lahayd laami iyo hadday ahaa lahayd interlock, in dib loo dhiso si isu socodka dadka iyo dadweynahuba uu u fududaado, bilicda caasimadana Iyo quruxdeedana ay u muuqato, ay magaalada dhinacaas ay ka hormarto. Shacabka Soomaaliyeed ee Muqdisho waxaan mar walba iyo goob kasta aan u sheegnaa oon ku celcelinaa in canshuurta aan ka qaadno ayaga aan dib ugu celi doono haddii Ilaahay yidhaahdo, oo ayaga loogu adeegi doono. Waxaan rabaa halkan inaan u mahad celiyo maamulka degmada Howlwadaag iyo ganacsatada iska kaashaday dhismaha waddooyinkan iyo shirkaddii meel marisay. Aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan rabaa si gaar ah inaan muuqaalkan quruxda badan ee ardayda iskuulka Imaam Maalik ibnu Anas miyaa la yidhi iskuulka ee ka soo qayb gashay waan salaamayaa, salaan gaar ah. Runtii sanad dugsiyeedka cusubna waxaan idiin rajaynayaa inaad si wanaagsan aada ugu gudbi doontaan haddii Ilaahay yidhaahdo, adinkoo hela waxbarasho tayo leh. Taasna salaan gaar ahaan idin siinayaa. Aad bay ii farxad gelisay markaan arkay ardayda oo galaasmo kala duwan ka socoto, iskuulkaas ka socoto. Ninka odagaya halkan ka hadlay ee iskuulka maamulaya isagana aad baan u mahad celinayaa. Waxaan rabaa inaan runtii aan ku ballanno inaan sidaan oo kale u wada shaqayno, wada shaqaynta bulshada iyo runtii maamulka inay ka wada shaqeeyaan dib u dhiska magaalada iyo maaragta horumarinta danta guud. Waxaa aasaas u ah nabadgelyada ka jirta magaalada. Waxaan rabaa inaan idinkugu baaqo marka inaad ilaashataan nabadgelyada magaalada ka jirto, amniga, inaad la shaqaysaan hay-adaha nabadgelyada, booliiska iyo nabad sugidda, si markaas amniga asagaa ah furaha nolosha. Haddii nabadgelyo jirto, horumarka dhinac kasta wuu imaanayaa, dhinaca waxbarasho ka imaanayaa, dhinaca caafimaadka buu ka imaanayaa, dhinaca dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha oo waddooyinka u horeeyaan ayuu ka imaanaya. Annaga waad la socotaan sida halkan laga sheegaba, waxaan ku mashquulsannaha muddadii koobneed aan xilka haynay oo hadda 100keedii maalmood oo mar dhow gebagaboobay inaan dib u dhisno waddooyinka muhiimka ah ee magaalada. Waxaa dhismaheedii socdaa waddadii Debka oo aad ogtihiin muhiimadda ay u leedahay magaaladan. Waxaa sidoo kale dhismaheedii socdaa waddadii 26-ka Juun, dadkana u yaqaanaan shaqaalaha, iyo waddooyin fara badan, tii Banaadir, Nasiib Bondo, waddooyinka Shangaani, ool waa dhismayaan. Waxaan rabnaa mar dhow inaan kasoo tallaabno waddada Maka Almukarama ee aan waddooyinka isku xiro waddadan wadnaha iyo soddonka aan dhismo ku bilaawno ilaa soddonka iyo warshadaha, waddada weyn oo warshadaha inaan dhisnaa iyagana qorsheyn weyna haddii ilaa yidhaahdo. Waa ku mahadsantihiin. Annagana habeen iyo maalin waa ku fikiraynay inaadna xasuusiseen Daalo. Daalo aniga waa garanayaa problemka ka jiro Daalo iyo Fagaxa. Waxay noo yihiin maalmaha soo socdo meelaha aan qorsheyno hayno, aan haddaba ku howlanahay sida xal looga heli lahaa labadaas problemo waaweynaa ka jiro oo biyo fadhiiskaas in ayagana xal loo helo waa arrimaha hadda noo yaallo. Iyo sidoo kale waddada warshadaha laftarkeeda daraasaa ku socota sidii iyadana dib u dhis loogu samey lahaa. Meel wanaagsan inay noo mare magaaladan dhowrka sane soo socdo. Waxaan rabnaa inay noqoto Muqdishadii la yaqiinay ee quruxda badneed ee bilicda laheyd. Marka waxaan rabaa inaan ugu dambeyn shacabka u baaqo, wada shaqayntaana ha sii socoto, waddooyinka la dhisana nadaafadooda iyo badqabkooda aan wada ilaashano. Waddooyinka la dhisay yaan biyo lagu soo daadinin, yaan si qaldan loo jeexin iyadoon habraaci loogu talagala la maray. Aan ilaashano waddadeenna. Annagana har iyo habeen waxaan u taagannahay inaan horumarinta magaalada dhinac kasta aan ka shaqayno. Wada shaqayntiinana waa noo muhiim. Mar labaad, mar saddexaad, mudana guddoomiye, adiga iyo maamulkaaga iyo shacabka degmada Howlwadaag, gaar ahaan waaxda Xaawataako, waad salaamantihiin soo dhoweyntiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.
Guud ahaan intaasi ayaan kusoo afmeeri doonaa warkii habeennimo. Warka waxaa idiin soo saaray anigoo ah Nasro Cabdiwaxiid Maxamed. Intaan ku kulmi doono warkan warka xiga, sidaas iyo nabadgelyo.